Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada in ay ka guuraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayna degaan furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada, dibna ciidamada ay ugu laabtaan difaacyada ay soo baneeyeen ee horey kooxda ay ugala wareegeen. Madaxweynaha ayaa amarkan bixiyey kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay soo baneeyeen qaar ka mid ah deegaanadii muhiimka ahaa ee horey kooxda looga saaray, kuwaasi oo badankood ay dhacaan koonfurta gobolka Mudug oo Camaara iyo Bacaadweyne qeyb ay ka yihiin. Arrintan ayaa fashil cusub u horseeday howlgallada socday, waxaana madaxweynuhu aada uu uga carooday in ciidamadu sabab la-aan ay dib uga soo gurtaan deegaanadooda, waxaana uu ku amray taliyayaasha iyo wasiirka gaashaandhigga in mar kale ay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka, isagoo u sheegay in aan la aqbali doonin in xilligan waqti ay ku lumiyaan joogitaanka magaalada Muqdisho xilli looga baahan yahay hogaankooda furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay saraakiishan uu ku canaantay in qaar ka mid a xitaa ciidamada deegaanka hogaankoodii hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo lasoo wada baneeyey, fariisimaha hore ciidamada keliya ahna looga soo tegay, oo taliyayaasha ugu sarreeyay ciidamada ay dib ugu soo laabteen caasimadda, halkii qorshuu ahaa inay hogaamiyaan dagaalka oo ay sii wadaan duulaamada lagu qaadayo kooxda si gebi ahaanba loo soo afjaro joogitaankooda gobolada dhexe ee Soomaaliya, uuna u bilowday wejiga kale ee kooxda lagula dagaalamayo koonfurta dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Amarka madaxweynaha kadib waxaa diyaargarow xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo saraakiil badan iyo xubno sare oo dowladda ka tirsan ay isku diyaarinayaan in ay boorsooyinkooda ka qaataan caasimada dalka una guuraan fariisimaha hore si ay mar kale u hogaamiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Siyaasiyiin badan ayaa dhanka kale waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan deegaanadooda oo mar kale ay abaabulaan shacabka si ay ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale awood loogala wareegay Al-Shabaab deegaanada ay dib ugu soo laabteen. Madaxweynaha ayaa xubnahan wuxuu u sheegay in amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka suurtagal aysan ahayn in laga sugo gudaha caasimada ee ay qasab tahay in laga sugo gobolada dalka, culays in la saaro Al-Shabaabna ay keenayso in Muqdisho ay nabad noqoto. Hadda in weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdishona waxaa madaxweynuhu uu sheegay sababteeda inay leedahay habacsanaanta ka muuqata furimaha hore iyo in culayskii gobolada ka haysta kooxda uu ka yaraaday, taasi oo keentay inay fursad u helaan abaabulidda weeraro qorshaysan oo gaadmo ah oo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amarkan madaxweynaha ayaa yimid xilli oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu howlan yahay baaritaanka qaraxi lagu galay Hotel SWL, oo si weyn madaxweynuhu uga carooday, baaritaankiisana isagu uu la wareegay oo uu tegay xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, uu soo daawaday muuqaalada kaamirooyinka qarsoodida wax ku duuba ay qabteen, mid midna uu soo ogaaday goobaha gaariyaashan ay soo mareen, waa gawaarida qaraxyada siday iyo shakhsiyaadka gudaha u galay hoteelka halka laga soo qaaday, iyadoo xabsiga la dhigay xubno badan oo saraakiil ah, kuwo kalena in lala xisaabtamo madaxweynuhu amray. Si kastaba arrintan ayaa waxay keeni kartaa in mar kale dib boorka looga jafo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay habacsanaan badan ay ka muuqatay, islamarkaana ay istaageen howlgalladii iyo weeraradii qorshaysnaa ee ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamku ay fulinayeen. Habacsanaanta howlgallada soo wajahday waxay keentay in mar kale Al-Shabaab dib ay usoo awoodeystaan oo ay weeraro kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, waxaana ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo horey askar badan iyo xubno saraakiila loogu waayey la wareegitaankoodii, mar kalena qasab ay tahay in weeraro lagu qaado lagu waayo askar kale iyo xubno muhiim ah si dib loogala wareego kooxda Al-Shabaab oo iyagu dhib la-aan kusoo galay dagaal iyagoo aan ka wajihina ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaga soo baxay kala wareegay. Magaalooyinkaas Camaara iyo Bacadweyne oo koonfurta gobolka Mudug ayaa ugu muhiimsan, waxaana ay kulaalaan deegaanka Jeexjeexa oo ahaa halka keli ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku harsanaayeen, qorshuhuna uu ahaa in lagu soo afjaro si loogu dhaqaaqo wejiga xiga ee howlgallada. Haddana waxaa cabsi xooganba ay ka jirtaa magaalooyin ay ka mid yihiin Xarar Dheere oo joogitaanka ciidamada ee Camaara iyo Bacadweynehi deegaanada ku teedsan culayska ay horey uga dulqaaday, haddase Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro culus inay ku qaadaan. Dadka deegaanka iyo ciidamada ku sugan Xarardheere waxaa hadda ay bilaabeen inay difaac adag xirtaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysay in magaaladaas weerar ay ku qaadaan. Jab xoogan ayayna gaarsiiyeen iyaga oo gaadiid dagaal iyo hub culus ka furtay. Waxaase u muuqata Al-Shabaab markaan awoodooda inay iskugu geyn doonaan sidii Xarardheere iyo magaalooyin kale oo muhiim ah Ay ula wareegi lahaayeen. Deegaanada ay awoodda saarayaanna waxaa ka mid a Xillabi, oo mar ay kasoo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah, hase yeeshee dib loogu laabtay oo hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin.